Taqaanaa tolka meesha fadhiya dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raallin ahaada.
Waa mahadsan tahay.
Allah khayr Allah ku siiyo. Waa mahadsantahay Zainab, nin xaafid alqur'aana oo khiyaara oo maasha Allah. Wallahi aniga beesha sida inaa ka mid tahay adoo ajuuraan oo boqortooyadiiniya, nin beesha sida ka mid ahna dhan kale waa iga mid tahay, saas ula soco.
Sidoo kale saaxiib, anaga qabiil kale ma nihin, waa isleenahay dadka kale.
Waa isleenahay.
Soomaaliya dhan waa isleeyihiin.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadkaas kalaan siinaynaa, gabadhaasa siinaynaa aan soo qabtay nalka u qoran tahay. Marka soo dhawaa.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam bye.
Walaal, waan idin salaamayaa dhammaantiina. In adeerka Yuusufna waa salaamayaa gaar iyo asxaabta dhammaan. Aad baan horta anigu waan dareemayey maxay hayday.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aad in adeer qaalaad baan kuu salaamay. Horta Sheikh Aadanna waan salaamayaa, in adeerkii dhammaantii horta waa idin salaamaya. Yasade kulligii waa idin salaamay, inta daaqada saaran Soomaali Maxamed oo dhan waa salaamantihiin.
Soo dhawow walaal, waan kaa qaaday.
Haa in adeer, salaanka bacdi waxa weeyaan horta xaqu inuu faadho. Anigu maalintii ugu horreysay ee lagu keenay maxay hayday meesha Daahir Cali Soba anigu sheegay in waxaa lagaa sheegaya been iyo dacaayad iyo hururuf iyo wax laysku fahmi waayey inay ahayd. Xaquna faadhuhu ka dilaacaa. Inaadan ceebna malihid, nin xaaslaa oo faamiliya oo reer iyo caruur korsanaya maanta baa tahay oo Ilaahay sharaf u dhameeyey qiimo leh. Xaaskaaga dumaashadeena halkan baan ka salaamaya hadda hawada. Marka inaadeer waxaan ku leeyahay guulayso, ma fahantay? Waxaana inay been iska ahaydna waanu iska fahmaynay, hadhadha iska ahayd iyo sheeko Soomaali. Dee waxyaalo badanna waan dhegaystay, maanta madaxii baa i weynaaday. Marka inaadeer waxyaalahaas oo kale maaragta wixii aad dadkiiba haddii la caawinayaba ay saa noqonayaan, waxaan ku odhan lahaaba inaadeer cidbaba ha caawinba. Haddaad cid caawinaysna ragga caawi, dumar dambeba ha isku caawinba. Haddayba caawitaankii Ilaahay looga dhowaanayaba haddayba saa u dhaqmayaan dumarkii Soomaaliyeed ee ragga nabsanayaan oo isceebaynayeen, qof dee iyagunba qofku isaga unba isceebaynaya maanta ceeb dee carruurteedii iyo dalkeediiba dee uga maxay ahaydey halkaasi maaragtay ku kashifantay. Marka inaadeer waxaan ku leeyahay ragga uun caawi, aabbaha Soomaaliyeed uun caawi, hooyo dambe iyo qof dumar oo dambe baa agtaada iyo soo istaagin. Guulaysaana ku leeyahay inaadeer, aad iyo aad baan inaadeer ugu farxay, maasha Allah. Meeshii madaxa lagaaga goostay in lagugu raaligeliyo aad baan ugu faraxsanay anagu haddaan nahay bulshada Soomaaliya, aanan kala reebayn inta xaqa jecel ee xaqu dirirka ah. Waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay meeshii madaxa lagaaga goostay inaad madaxa cimaamad lagu saaro, cimaamadii ugaaska in lagu saaro ayay ahayd, waana lagu saaray maanta, waanad ku sharafsantahay inaadeer. Halkaana ka wad, waana idin salaamaya dhammaantiina. Inaadeer qaalinta habale inaan ku dhaado baan kuugu soo karay inaadeer.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Aniga hadal aan ku darsado horta gabadhaan khayr Allah siiyo, waa mahadsan tahay, salaantan waa kaa qaaday. Hadal waxaa jira aan oo qolka aan ka yidhi Cabditaajir oo ahayd dadkii ninkan walaalkeena adeerkeya dulmiyey, wixii dumara dhib ma laha, laakiin wixii raga ogaada eri. Maamaha horaan soo qaatay oo markii ugu horreysa oo social media maamahaas aan kasoo qaato oo ahayd "Qaan mareexan waa qaaxa kugu maqan, adiga iyo qabiilkaaga u qolantiin." Marka rag liiska igu jiray qaar ka mid ah waan ka saaray maadaama ay arrintii ka laabteen. Kuwa ku harayna inay apology soo bixiyaan oo Ozil ka mid yahay, hadduusan apology soo bixin liiskaas waa ku jira, ha ogaado.
Wax yar, waxaan idiin sheegayaa meeshan Sawda Cumar gabar ee ugu qoran tahay waxay ii soo qoraysaa: "Walaal, iska kii cafi." Waa sidaan hadaaya aniga sheegay, qofkii igu aflagaadooday, qofkii wax uunan hubin igu aflagaadeeyaa, ilaa iyo qiyaamaha ma cafin doono. Hadaayaan dhahay gabadhan waxaan leeyahay walaashay waan ku cafiyey. Qof cafis i weydiistay, i hor imaaday, beedkayga ka soo qorayo "Walaal i cafi", wallaahi waan ku cafiyey walaal. Ilaahay baa iga sarreeye, Rabbiyow gabadhaas markhaati baa ka tahay.
Maasha Allah.
Rabbiyow raalli baan ka adigana raalli ka ahow.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Inta kaleeto ee aniga caayda ii soo qorayso oo caawa bartii shalay la igu dhahay waa lagu soo eedeeyey ayaa caawa la igu raaligeliyey oo la i dhahay wixii inay been yihiin baa soo caddaatee, walaalow raalli ahow, waa lagugu gafay.
Maasha Allah, maasha Allah, si fiican, si fiican.
Okay, waan soo eedbaxay, beedkaygii baan kusoo noqday. Haddaba ogaada, Ilaahay baan ku dhaartee, qofka i aflagaa daynaya, bil Ramadaan baa lagu jiraa, wallaahi qiyaamaha Ilaahay baa iga kaa cadaalad qaadi doono, kumana cafinayo. Laakiin gabadhii cafiska i weydiisatay, walaashay waan ku cafiyey, Ilaahayow raalli baan ka ahe, adna raalli ka ahow. Waad mahadsantahay.
Yuusuf, oo dad badanaa kuu soo qoraya inaa cafisid.
Kuwo badan oo kuusoo qori karinna waa ku jiraan. Marka dhammaantood way gaaraysaa fariintaada. Dhibleydaan kusoo dhaweynayaa inay kelmadeeda dhiibato.
Waxaa hoos fadhiya Arsenal, wiilka Arsenal wata, Cabdicasiis.
Hoos geynaa.
Isma taqaanaa, waa nin reer Warsamaa.
Nalkaan dejinaa marka, nalka ii deg marka.
In la soo qabto
Anigani deji, dad soo qabo.
Soo qabana Arsenal, soo qabso Cabdicasiisow, soo qabsaan ku soo qabtay, soo qaba, soo qabsan Arsenal.
Okay.
War waa idin salaamaya, war waa idin salaamayaa. Yuusuf, in adeer macana si gaara baan kuu salaamayaa. Ina adeer macana waxaan ku leeyahay, horta laandheeraha waa lagu dhagaa, ma fahantay? Laandheeraha waa lagu dhagaa, waa la xagxagtaa, meesha la doonaa loo soo maraa, laakiinse qofku ceebuusa lahayn ma yeesho. Waxaan kaloo Yuusuf kala dardaarmayaa, naag dambe hadday naftu ka dhacayso laamiga taallo oo dhiigu ka socdo, ha ag marin walaale, ha ag marin, saa ha u ag marin, fiiri ka gudub. Laandheeraha kuu saaray fuusta kasta waa lasoo riixaa, ceeb kasta dadka waa loo yeelaa, laakiinse qofna ceeb uusan lahayn yeelan maayo. Adigana waxaan ku leeyahay inaad akhriyo adduunba guulayso, asaagaa u sarree. Doqon kasta oo kusoo laacda maalin bay gees kaa maraysaa. Wata habarta xunta cajuusadeed maanta gees martay, waa lay fuulay, waa lay kufsaday, adiguba ceeboobay. Wiilka naga kaa shaatigayo suudka isku soo taaga halkaa fadhiya. Marka inaad macaan waxaan ku leeyahay guulayso, raaxayso noloshaada, horumar Ilaahay ha ku gaarsiiyo. Laandheerahana fuusta waa loo soo riixa, meel Ilaahay keeno halkaasaan ku aragnaa iyadoo dhuudhuule. Waan ku salaamayaa la janow. Dib dambena, dib dambe nin iyo naagtoona ha caawin. Hadday doonaan waxay leeyihiin ninka hadduu daro wuxuu leeyahay wuu yaaweystay. Ma ogid, ha caawin, ha ag marin, wadda cad ka mar. Nacalaaya ka wixii caawiyaba ku yaal khaniisiinta khaniisintu dhashay, wadda cad ka marna adeer. Waan ku salaamayaa.
Aad baad umahadsantahay walaashay, waa kaa qaaday waana qaatay dhiirigelintaada. Tani waa mid sibiq nagu gashay waaye, laakiin bidaaru yacniyan hadday ku gasho ay timuhu kuu soo bixi waayaan, dee waa dhuumo iyo koofiyad qaada iyo waaye. Laakiin intaas baa la iga xiiray, laakiin Ilaahay amarkiisa timuhu way ii soo baxeen.
Waa mahadsantahay Yuusuf. Cabdicasiisaan siinayaa.
Waad mahadsantihiin.
Dadku waa badan yihiin, waqtina ma hayno.
Cabdiqani. Cabdiqani hala soo qabto, Cabdiqani Madoobe ninkay u qoran tahay hala soo qabto.
Maxaa u qoran? Maxaa u qoran?
Cabdiqani Madoobe, ninkan nin reer Warsama waaya, isna Ingiriiska jooga, hala soo qabto. Isma taqaanaan, haddaan iskiin barayaa. Cabdicasiis waa kana, waa saaran yahay, waa la soo qabtay Arsenal. Okay, Cabdiqani Madoobe soo qabso, soo qabso, ubax soo tuura haddii kale.
Request soo dirso dheh ama ubax soo tuur.
Ubax soo tuura Cabdiqaniyow.
Waxba ma arka aniga, wax soo dirso dheh.
Madoobaa la dhahaa ninkaas, asagana kolley markuu hadlaad garan doontaan, waa ina nin reer Warsamaa oo Ingiriiska degan. Ubax soo tuuro Cabdiqaniyow, ubax soo tuuro.
Suusu hadal, kadibna Cabdicasiisaa siinaynaaye.
Okay, asalaamu calaykum kulligii, waan ii salaamay. Waxaa u hambalyaynaya walaalkay Yuusuf.
Maasha Allah.
Hambalyaan leeyahay walaalkay kun jeer. Maxaan leeyahay walaalkay, hadda waxaa soo koray, maxaa dhaha, dadka dhan baa cafinayay, inaa cafisid walaashaa kaabeen waaye. Ma fahant Yuusuf?
Gabadhan yaa waaye?
Yuusuf.
Haa walaashay, waa ku maqlayaa.
Ha maqlaysaa? Dadka dhan inaa cafisid waaye, ma fahantay? Qof aan dhihin ku cafinaya bil Ramadaan waaye, qofka Ilaahay la xisaabtami doona iska cafiya ku dhihi lahay, ma fahantay?
Waayahay. Susu.
Yaa bowe.
Gabadhan aan rabaa inaan idin baro. Susu waa walaashay, waa da'dii iga weyneyd waay aniga. Dad badan ma yaqaanaan, laakiin gabadhan waa aniga da'dii iga weyneyd waaye, ha la barto. Amarkeedana wallahi waan qaatay. Waryaa Soomaali weynay, cafis baad iga tihiin.
Alahaas Basa ma aragtay aa usoo koray, wax kale uma soo karin, bil Ramadaan waaye. Ilaahay baa xisaabtamaayo, iska cafi yaa bowe.
Waxaan siinaynaa Cabdicasiis.
Waa da'dii iga weyneyd.
Susu
Hala ii follow gareeyo, hala ii follow gareeyo.
Salaam calaykum kulligii baa lii salaamaya.
Weyneyd waaye, waana qaatay hadalkeeda, waa idin cafiyey, khalaas.
Walaalahay waa salaamay.
Haye, waa mahadsantihiin.
Thank you abo. Aad aa mahadsantahay abo, kulligii idinka baa lii salaam.
Haye Susu.
Calaykum.
Falo hal dhaho Susu. Haye, waa mahadsantahay Susu.
Waa lii sii degaa.
Cabdicasiis ku soco. Cabdicasiis ku soco.
Susu ma degtay abaayadee?
Okay, Cabdicasiis ku soco. Ma arki Madoobe, ma arko nin kala dhaho Mukhtaaro.
War Madoobe.
Ma arko Madoobe.
Madoobe raade, Cabdiqani raade, Madoobe walaa. Cabdicasiis.
Waxa ugu qoran soo hubiyo.
Cabdicasiis soo dhawaa, muud ka soo bax. Cabdicasiis, Cabdicasiis, muud ka soo bax.
Okay, Miss Canada siinaynaa marka haddii sumuud ka bixin.
Shaqo ku jira asagan saan qiyaasii.
Mrs Canada, ku soco, ku soco.
Waa la dejinaya Cabdicasiis, haddaa hadli waa lagu dejinaya. Dadaa hoos taagan, waa la soo qabanaya dadka. Cabdicasiis.
Maya, Mrs Canada siinaynaaye, sug. Qofkaas
Soo qabo dadka hoos jooga, soo qabo, soo qabo dadka.
Okay.
Soomaali weyn oo dhan soo qabo.
Waayahay. Waa waxa waaye, aad baad u mahadsantihiin ehelkayga, qaraabadayda, dhammaan waa wada mahadsantihiin. Waxa waaye
Dadka dhan soo qabo, waa soo gabagabeynaynaa sheekadee. Dadka dhan soo qabo.
Mrs Canada, ku soco.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawow.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Abow Yuusuf, ana aqoon korona kumanhi unba waxaan kuu bartay waan TikTokan fiidiyoyada waagii hore kuu xidhnay kiila hadda. Waxaan ku leeyahay abow macaan, hore u soco, gadaalna ha soo eegin, anagana garabkaan ahnay, hiil iyo wax walba anaga kuu nahay, hore u soco, mar walba aan waa ku taageersanaanay, gar iyo gardaraba waa ku wadanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Muud ii gal intay gabadha hadlayso.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawow walaal.
Miss Canada, ku soco, dhammayso hadalkaaga.
Waa ku wadanaa abowga, intaas la ku leeyahay, gar iyo gardaraba waa ku wadanay.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Qof walbo waa lasoo qabanayaa. Waadna mahadsan tihiin. Shukran, hore ugu soco walaal.
Haye, Cabdirasaaq Yuusuf miyaa u qoran yarkan? Isagana kelmadaada qaado, saaxiib.
Waayahay, qaado walaal.
Mukhtaar oo dadkaa soo wada qaban dee, qof walbaad soo qabanaysaa.
Dadka dhan waa la soo qabanaya, maxaa dhacay?
Yuusufo, horta maamo waa ku salaamay.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa la soo qabanaya, safka ku jiraan.
Soo dhawow.
Safka ku jiraan waa la soo qabanaya.
Maamo, horta waxaan nahay wiil aan dhali karno, maamooyinkaadaan nahay. Waa lagugu qaldamay, marka nagu qaado hadday hal maamo xun naga soo dhex baxday, nacafi. Maanta magtaada inaa la dhigay ahayd. Waa ku wada Waa ku wada arkayn inaa lagaa gardaran yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka haddii qof wax cafin kara ba aad tahay, ducaa kugu darnay, laakiin is ilaaliyo dadka qalbiga jilicsan daa'iman waa.
Waa hadli karaa.
Muudka alla, muudka iska qaad.
Waay, salaam calaykum. Salaam.
Waayahay.
Muudka ka qaad gabadha, muudka ka qaad, muudka ka qaad.
Walaashay muud bay gashay.
Hadalkayga miyaadan maqlayn intaan hadlaay?
Waan maqlaayay, laakiin wuxuu kaa go'ay.
Waa la haddaa la maqlaa, waa la
Ku soco, ku soco, ku soco Yuusuf.
Haa, maamo, waxaan ku dhihi lahay, waa i maqashaa umalayna, waxaan ku dhihi lahay soo ma?
Ya.
Yuusufo, waxaa ku dhihi lahay habar yar, haddaad imaqli muuda isaarnaa lahay, muudka ma arkayna aniga.
Asalaamu calaykum.
Maya, maya, hadda muud kuma saarna, waa ku maqlaa haba, waa ku maqlaa.
Haa maamo, waxaa nahay hooyo Soomaaliyeed, maamooyinkaada oo kaledaa nahay, waa ku dhali karnaa.
Hadalkii ma laga xidhay?
Maamada waxaan kuu geystan way ku dhali kartaa. Marka daa'iman dadka qalbiga wanaagsan waa laga faa'iidaystaa. Aniga dadka qalbiga wanaagsanaa ku mid ahay oo dhibaato badan naftiga iyo qalbi wanaagaas iga soo gaaray. Iska cafi, mar dambena ilbaabkaada xiro, cidna ha caawin. Daa'iman dadka wax caawiyo oo qalbiga wanaagsan waa laga faa'iidaystaa, waa la dulmiyaa, dhibaataa loo geystaa. Ma fahantay? Marka Ilaaso, waan iska cafi inta Soomaaliyeed oo intay hadalka ogaanin dhibaato kuu geysatay, soon waaye, wada cafi insha Allah.
Dardaarankaasi waa midaan qaadan.
Ani markii hore wejigaada aan arka aan gartay inaa beri tahay.
Waad mahadsan tahay, aad baad
Aadna waa kuu salaama habarya.
Maasha Allah, gabadhaasi waa aad baad u mahadsan tahay inaad eer bil Ramadaan weeye, adigana Ilaahay ku barakeeyo, maasha Allah.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Ya, hello.
Ah, soo dhawow wiilka ku xiga, soo dhawow.
Soo dhawow Cabdirasaaq walaal, haye.
Ruuxii waxba ku dhigay ya.
Soo dhawow walaal Cabdirasaaq. Ku soco. May, Cabdirasaaq anigaa tuuray because waa nala hadli waayey. Dhowr jeer baan la hadlay, wuu nala hadli waayey. Ku soco marka.
Qadra, Qadra Cumar, ku soco. Qadra, muud ka soo baxa Qadra. Qofkii hadli waaya hala tuuro. Hala disho qofkii hadli waaya.
Waan salaamay. Mana
Ah, Qadra, ku soco abay.
Waan ku salaamayaa sida iyo dhammaan dhalinyarada meesha saaran iyo kuwa hoos joogo.
Waa kaa qaadnaa abay, soo dhawow.
Walaalkay Yuusufna waa salaamayaa.
Waa kaa qaada walaashay, maasha
Yuusuf inaadeer aad baan kuu salaamay. Salaan kadib, horta maalintii programkan soo bilowday ayaan qolka la iisoo shargareeyey, maasaan anagoo lix dhalinyaro Mareexaan ah baa qolka daawanayna. Kelmadii anigu aan ku adkaystay baa waxay ahayd, waxaa iri wiilkan shucuurtiisa iyo qofnimadiisa iyo markaa eego waxyaabahan la sheegaya ama fuusada aan lagu soo riixayo, fuusta beenay u egta. Ilaahayna wuu beeneeyey. In adeer ninka raggaa waxaa la yidhaahdaa waxaan geeri ahaynba wuu mutaystaa.
Ka dhali, ka dhali intaan hayn, ka dhali.
Ha marka marka saas ahayd miya?
Saas
Marka fuustooyinka iyo waxaas way iska dhacaan. TikTokga waa laysku soo riixaa. Hooyada macaan oo guriga uga soo tagtay baa intii islaan kale lagu soo fariisaa lagu leeyahay waa hooyada. Hadda waa hooyada asaa ka soo
Horta Qadra u kaadi Yuusuf, Qadra waa istaqaaniin soo maaha?
Abow.
May, anaa
Abow, rug bay ku dhacday. Haye, ii wad Qadro niyo isma naqaano Qadro.
Qadra indha jacayl isma taqaaniin? Qadra indha jacayl isma taqaaniin?
In adeerkay may, anaa soo follow gareeyey haddaan isbaranana in adeer.
War gabar, gabadhaa waa gabar reer dalala weeye oo wariyaa weliba, oo wariyaa weliba.
Gabar reer dalala waaye, bro, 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 adeertahay.
Qadro kulo baagaan kusoo dhahay. Waad mahadsantahay.
Ah, indha jacayl baa la dhahaa, indha jacayl.
Ah, thank you. So in adeer, marka in adeer TikTok waxyaabo badan baa ka dhacay. Anugu maalmaha waa ka aamusnaa because waxaa arkayay ama ogaaba waxaan iska sheekay iyo khayaali iyo qof guri galay oo gaajaysan. Qofkuna markuu gaajaysan yahay wax kastuu iska sheegtaa. Marka TikTokana waxay ka dhacday qof hooyadiis macaan la joogo la hadlaya intii islaanka lasoo fariisay in la yiri waa hooyada. Waxyaabihii aan aragnay bay kamid ahayd.
Waa sax. Waa sax.
Marka waxyaabo kaloo badan oo hadda adiga kaa duwan waa la arki doonaa. Ilmo aadan dhalin in dadka intii loo keeno adaa dhalay xataa waa imaan doonaan. Marka waa shooladaha TikToka iyo xaaladaheeda, laakiin nin ragaa oo geesi ah oo hadal cad baa tahay, wixiina ka dabaashay, xaqiiqdiina Ilaahay baa keenay. Ummadda Soomaaliyeedna way ogaatay in adeer guuleyso. Annagu markaste waxaan ognahay inaad guuleysanaysid, inaad nin geesiya tahay, inaan lagaa guuleysanaynin, in khalad kastoo lagugu soo riixa xataa aad kor noqonaysid. Marka in adeer laabta kaa ogsoonin, guuleyso, horey u soco. Adiga iyo caruurtaada iyo faamilkaagana Allah kuu xifdiyo. Sharta iyo shaydaanka TikToka ka jira Allah kaa xijaabo. Bil barakaysan baa lagu jiraa. Dadka Soomaaliyeed oo khaladka kaa galay oo haddii comment kugu caaya, haddii kuwa qol kaa soo furteen, hadday ku dhaliilaan, kuwaasna iska cafi. Waa bil barakaysan, Ilaahay dartii ku daa. Maalinka la qaawan yahay qiyaamaha ayay la shar imaan doonaan.
Aniga waxaan dhahay dadka ku adkaystay ee ilaa iyo hadda aflagaadadooda kusii taagan, ayagii ou ogaaday xataa inaanan wax dembiya lahayn, oo bulshadii shalay bartii, ma garanaysaa, aniga la igu soo qoor qabtay, ma garanaysaa, eedda la iigu soo jeediyey, ayadoo la igu raaligeliyey oo lay dhahay waxaa caddaatay Yuusuf Sadiiq in uusan lahayn wax dembi ah, oo goobaha booliiska tegey oo goobaha caafimaadka tegey, habartii eedeynaysana ay ka dhuumatay. Waxa waaye waxay raali gelinaysaa maxkamadda Yuusuf Sadiiq. Hagaag, waxa waaye ayagiioo ogaaday haddana caydoodii iyo aflagaadadoodii kusii socdo, dadkaasaa waxaan dhahay idinma cafin doono. Dadka ka haray laakiin aflagaadadii ka haray markay ogaadeen, dadkaasoo waa idin cafiye. Xaq baan u lahaa markaasi, walow aanan xaq u lahayn, waxaynan hubsaninba inaad igu aflagaadaysaan, walow aynan xaq u lahayn. Haddana waxa waaye markii arrinka noocan oo kaleeto ay baraha bulshada soo gasho, amba waa yaabi lahaa, afkaan qabsan lahaa. Marka waa wax dhici kara, waa wax dhici kara inaad yaabtaan, ma idin diidaayo, laakiin aflagaadadu waa ceeb. Aflagaadadu waa ceeb inaad qof bini aadana aflagaadaysaan. Marka waxa waaye ku soco walaashay, waad mahadsantahay.
Ina adeer macaan, waa kusii salaamayaa adiga iyo dhammaan walaalaha kor saaran oo ugu horeeya walaalkay Sade iyo walaalaha kale iyo kuwa hoos joogo. Soomaalidu inta badan waa iska laabkac bay leeyihiinoo waxbay maqlayaan oo iyagoon wixii fiirsan bay inta badan iskala ordaan oo ku ordaan oo hataa dadka u gafaan. Marka horey u soco, waxaasaa u joojinin, keep going. Qurux iyo horumar baaba kasii qaadaba ilaa dheeranimo. Guuleysayn adeer.
Inaad aad baan kuu salaamaya. Qadra, Qadra, xageed ka baxday? Xageed jirtaa?
Haa, ina adeer, Minnesotaan jooga, alxamdulilah.
Een, Gabadha oo Qadra, waa mahadsan tahay.
Haye in adeer macan.
Waa ku salaamayaa naadir.
Alcadaala in adeer macan, aad baan kuu salaamay, guuleysa in adeer.
Duca ku soco, qof kale aan soo qabanayaa. Duca ku soco, waa iska gabagabeyneynaa mar dhow, waxaan waa iska gabagabeyneynaa, waa xilli dambe.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Si qaas aan u salaamaya Yuusuf walaalkay, sidoo kale Jamaala meesha codkiisa ka dhadhaminaya sidoo kale.
Maasha Allah.
Waxaan ku leeyahay Yuusuf walaalkay, maxaa la yiraahaa, dee cadaaladda Ilaahay subxaana watacaala waxaa waaye wax aan qabsoomin waayo, waana bil Rabadaan oo waxa weeye haddii ay sii socoto oo qofka la dhibaateeyo la dhibaateeyo, waa bishii keliya ah ee kheyrka lahayd, ma fahanta? Marka odayga Ugaas diini ahaana waadba u eg tahayba, ma fahanta?
Ay ay ay.
Mahadsanid walaal. Waad iga jabjabtay, aad baad u mahadsan tahay.
Marka Marka waxaan ku leeyahay jiroo joogaan ku leeyahay walaalkay, dulmigana waxaa waaye waa la suuliyaa, dadkaasna waa dad micnihi aa ka sarreyso. Waxaa ku dhihi lahaa weli gacantaada ha u furnaato. Waa dadku hoos joogo. Ani xataa maamadan waxaa waagii Farmaajo ama maqlayba, dadkan waa dada adiga social mediaha keenteen oo barteen, waa inaa u dulqaadatiin, welina gacantiina ku jiraan. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ku soco, waxaa ku soconaya warshada aawa, ku soco duca noo deg abaa.